Dhalinyarada ku shaqaysata kaxinta mooto bajaajta ayaa ka cabanaya xilligan shaqo la'aan baahsan oo soo food saartay, iyagoona sheegay inay u sabab tahay fatahadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle, maadaama aysan tegi karin goobo ay markii hore u safri jireen sida Kongo, Cali Waraabey iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada Jowhar.
Salaad Maxamed Cabdi oo Salaad Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Salaad Qayley. Waxaan ka shaqaystaa mootadan bajaajka, nolol maalmeedkay waxaan ka dhacsadaa mootadan. Ilaahay kuma darnaatee, walaahi alxamdulilaah, nolol maalmeedkan oo kasta oo xamiyaalka iyo xaafadda oo ku aaday, alxamdulilaah. Inkastoo hadda ay biyaha afarta koon ay soo xireen magaalada, meel la shaqaysta ay lahayna, mootayaalka ay soo bateen, wadda xumana ay jirto aaweed mootadan au galay 2015-ka. Mootadan aan bilaabay ilaa iyo 2021 hadda waa ku dhex jiraay. Alxamdulilah, ilaa iyo hadda wax aan ka sheeganayo oo wax aan ka caawanayo, wallaahi laami la'aantan iyo had biyaan biyo xirkan ana soo galeen ma nolol maalmeedkeena fiican yahay, waa shaqaysanay, alxamdulilah, wax naga maqma laha. Mideeda kale waxaa waaye iyadoo nolol maalmeedka xun aan kusii jirno, mootaan hadda nuu soo bateen ee biyahana nuu xiriin ayaa shati waxna la sii weydinaa, roobka waxaa na sii da'ay. Wallaahi alxamdulilah, marka rafaad numa yar, laakiin rafaad waa ku jirna. Wallaahi maalinta u badan waa shaqaysa haddaad tiraad adi waxa adi $6, $7 meelahaas aa qaadanayay, $6, $7 aa kusutashanna weli xataa muqtasho karti $7 aa qaadanay, caaw aa la weynay. Waa haddii shati ee maaliyadda ay ku qabtaan $6 iska dhiibays, ka bacdi aada ebertkuusa buceesho. Saasoo tahay xataa shidaalkaani xataa 23 maraa khaalis ku socoyaay. Wallaahi ilaa hadda marka meelka wax fiican maanta oo sabdi ah u shaqo badan tahay waa maanta oo kale.
Shaqadeedu waxay tahay bajaaj. Waxaan ahay bajaajle, shaqaysta waxbarta bajaajle adii 2018, 19. Wallaahi shaqo abuur waaye, inkastoo horta wadda aan haysanin oo kili xanuun iyo waxaas iyo inuu dishay horta, laakiin nolol maalmeedkeena waa gashaa. Ebel banaanka u bixi jirnay, hadda laakiin biyaha meelihii dhan wada xiray. Ebel waxaa la aadi jiray dholalkan Jiriiro iyo Marakeen iyo meelo badanaa la aadi jiray. Hadda wixii dhan biyaha wada xiray, magaalada shiid baa anaa soo kordhay mootaaley. Sabdiga waa maalinta ugu mashquulka badan, because waxaa soo galaya dad oo yacni oo ajnabi oo baadiyaha ka imaado. Laakiin sidii hore sabdiyaashii hore maan ile dadkii xoolihii meelay ka soo galaan ma leh, meel walba biyaha xiri. Sidii hore maan sabdiyaasha xitaa oo biyahaas meesha uu jawar biyo u xireen, sidii hore xitaa sabdiyaasha hore camal maan.
Magacaygu waa Jaabir Maxamed Muxdiin, ku nool magaalada Jowhar, khaasatan Hirshabeelle. Waxaan joognaa magaaladan intaa ujeediin, waxaan aanay dad ku shaqaysta mootooyinka bajaajka. Marka magaalkaana iska joognaa, wallaahi waxaalkeeda sidaan iska maraya. Shaqadan wallaahi muddo waxaan ku jiraa 3 sano iyo ku dhowaad. Wallaahi waxay igu dhiirigelisay noloshaydii iyo inaan aan meel iska bixiyo, aan isku dayo inaan shaqaysto.
Maxaa kaloo qabataa shaqada markii laga tago?
Wallaahi shaqadan markii laga tago wax kale aan qabto malaa, markii laga reebo jaamacad oo khamiis iyo jimca aan dhigto.
Maxaa ka faa'iida?
Wallaahi tan waxyaalo badan ay iga saacidaa dhanka nolosheyda ahaato. Mar kaleeto waxbarashada aan kasoo laabto waxay iiga faa'iida, waxaan ka faa'iidaa, maxaa la lahay, inaan ku helo nolol maalmeedkayga iyo waxyaalaha qaas aan waalidka ugu laaba lahaa inay iga xaliso.
Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.